Maxaa ka socdo xarunta baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? In ka badan 40 xildhibaan ayaa lagu ganaaxay in 12 fadhi aysan ka soo qaybgelin oo gebi ahaanba aysan fadhiyada soo socdo qayb ka noqon doonin. Saddex jeer ayay warqadaha ganaaxa soo kala baxeen, balse tira ahaan 40 ayay kor u dhaafahayaan. Waa xildhibaano saddexdii fadhi ee ugu dambeeyeyba buuq ka sameeyey xarunta baarlamaanka. Haddaba xaaladda saaka oo Isniin ah, fadhigii maanta waa sidee? Sidee ayuu ku bilowday? Xildhibaano mucaarada miyaa weli sii fadhiya, mise mucaaradka gebi ahaanba intaas ayay ahaayeenoo waa laga saaray? Maxaa ka jira wadooyinka baarlamaanka inay soo galay inay xidhan yihiin, ciidamo in lagu hareereeyey xarunta, in laga cabsi qabo in xildhibaanada mucaaradka ay goobtan soo weeraraan? Maxaase maanta laga doodaya? Xogihii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xildhibaanada mucaaradka weliba aan dhehe oo ku dhawaaqay in ay mooshin xilka qaadisa ka keenayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee ganaaxa uu ku dhacay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay diyaarinayaan mooshin xilka qaadisa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax ka hooseeyana aysan la hadlaynin. Waxay dhanka kaleeto ku tilmaameen xildhibaanada mucaaradka, ama ay isku tilmaameen xildhibaanada mucaaradka, inay yihiin xildhibaanada xorta ee u taagan badbaadinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaradka, liisaska meesha laga saar ee waxa weye fadhiyada laga saaray, kulanka maanta sida uu ku socday intaana dul istaagin, iyo weliba wadooyinka laleeyahy way xidhan yihiin iyo cabsida laga qabo weerar xarunta lagu qaado, bal wax yar horta hadallada xildhibaanada aynu wada dhegaysano.
Hala fariisto, fariisto, hala fariisto.
Ugu horreyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelaya arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka.
Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono hormartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tegana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan.
Way intaasi waa xildhibaanada hadlay goobta, kuwo kalena waa hadleen. Wejiyada waad ujeedaan, waa Sanyare, waa ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman dheer dheer oo kaleeto oon la yaabayba oo markaad qiimaysaad yaabays baa meesha ka hadlaya maanta. Xildhibaanada horta iyagu hadalkooda waana soo noqon doonaaye, maanta kulankii baarlamaanka wuxuu ku bilowday si degan. Laba gabdhood oo mucaarada ayaa yare qaylqayliyey oo muuqaalka qaybta hore ah ood arkayseen. Labada gabdhoodna waxaa la yidhi fadhiista, doontiina ka dhiibta intaysan warqadu ordaysa aysan inugu dhicin oo liiska aan black listiga aan laynagu darin. Banaanka fadhiista baa la yidhi, kursiga nasiib baad leedihiin. Xildhibaano kaleeto oo ayagana mucaaradka la shaqaynayay balse ganaaxun ku dhicin oo ilaa afara ayaa iyagana la sheegay in banaanka koreba laga hor istaago, wadooyinka laga xiray oo ayagana aysan qayb ka soo noqonin. Si kastoo laakiin noqotaba.
Kala fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole ee maanta si habsami leh oo wanaagsan ayuu ku bilowday, waxaana laga doodayey cutubyada afraad ilaa sagaalaad. Dood adag baa dhacday, dooduhuna way sii socon doonaan. Iyadoo weliba doodu ay socoto ayaa salaadii duhur soo galay, kadibna waa la salaadii baa la aaday, haddana aan isku soo noqonale ilaa galabihii ayaa haddanana waxa weeye ay soconaysaa dooda dastuurka, dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dastuurkan dhamaystirkiisu madaxweyne walboo imaada wuxuu kusoo kaambeyn garaynayay ilaa iyo Sheekh Shariif xilligiisii oo 2012-kii ah. Waxaa intaa lagu soo kaambeyn garaynaya "Anaa dhamaystiri, anaa dhamaystiri." Hal cutub qof dhaqaajiya waa la waayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ugu roonaayo, afar cutub buu baarlamaanka marsiiyey, oo weliba cutub ka mid a dib loogu soo celiyey oo qeyb maanta uu ka yahay kuwa laga doodayo. Shanta cutub ee kale dhiman in la dhamaystiray ahayd, laakiin lugtaa la isku dhegan yahay. Puntland oo maqan lama dhamaystiri karo, Jubbaland oo maqan lama dhamaystiri karo, hebel oo maqan lama dhamaystiri karo, heble oo maqan lama dhamaystiri karo. Waa waxyaabaha qiilka looga dhigayay ee maanta soo gaadhsiiyey in dastuurkeennii qabyo uu ahaado. Waa ceeb iyo fadeexad weyn weeye. War wuxuu doonaa ha ku qornaado, Hawiye besta Soomaaliya ha siiyo, Dir iyo Hawiye ha u qaybiyo, Daarood hadday rabaan ha iska waayaan, Daarood ha u xagliyo, suu rababa ha yeelo. War dastuur bal lagu dhaqmo oo xukuumadda imaata ay ku dhaqanto in la yeeshay waa lagama maarmaan. Mid kalena ku darsada, haddaad maqasho dastuurku jaabka ku wata dastuur, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dastuurkaas iyo qodobada looga harinsanayo qof gaara kuma qorna, qabiil gaara kuma qorna, wax gaara kuma qorna, maamul goboleed gaara kuma qorna. Waa awoodaha iyo garsoorka iyo hanaanka dowladnimo ee dadkan Soomaaliyeed ay yeelanayaan, ee ku kala dambayn lahaayeen, ee ay waxa weeye ku shaqayn lahaayeen, ee ay ku kala cabsan lahaayeen, ee ay ku waxa weeye ku dhaqmi lahaayeen weye. Wuu dhammaystiran yahay, waa wax dhammaystiran weye. Ma aha wax Xasan uu qaadan karo ama yeelan karo. Yaa laga dhaadhicinaya Xasan baa intuu wax soo qorqortay uu meesha la fadhiya? War waa been, waxba kama jiro. Dadka Soomaaliyeed in dastuurkooda loo dhammaystira waa muhiim, muhiim weye, waa muhiim. Cidda ka hor imaatana waa cid iyada danteeda ka weyday. Ragga qaarkood xildhibaanada ee meesha firimbiga hayste bere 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 kaga siinaya maalmo dhowey, deegaan doorasho male. Haddii dastuurka la dhammaystiro, meel ay ku soo noqonayaan ama siyaasaday ka soo gelayaan ma jiro. Hadda waa burcad, burcad ay soo xulatay weye, ay keensatay. Marka taasay marka ka cararayaan, ma imaanayaan. Waxaa la dhintay hadda haddii la yidhahdo tusaale xildhibaanada waxaa lagu soo dooranaya doorasho qof iyo coda, xildhibaano fara badan oo 20 sano aqalka baarlamaanka dhex fadhiyey ayaan soo gelaynin oo waaynaya. Deegaan doorashaba ma lahaba, dadba kama dambeeyo. Xoog bay meeshan ku qaateen iyo marka hore iyo indhacadays iyo reer halkaasaan kasoo jeeda bay ku qaateen, waxbay ku qaateen, iyo hogaamiyaashan waxa weeye talada hayay oo u xagliyey, iyo qaarkood oo lacag laga qaatay oo kusoo galay. Marka meel allaale meelay marka ku noqdaan ma haystaan. Inay marka qayliyaan, firimbi qaataan, waxa weeye iska dhigaan wax ummad Soomaaliyeed badbaadinaya, tallaabo walba ka hor imaadaan, waa dantooday ka dhex arkaan. Taasi iyadu horta waa midda. Kulankii wadajirka maanta si habsami leh ayuu kusoo waxa weye ku socdaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhanka kaleeto waxaa jira warar ah in ciidamo lagu xidhay wadooyinka soo gala xarunta baarlamaanka ee dooda dhamaystirka dastuurka ay ka socoto. Waa sax, meeshan dowladnimaa lagu dhisayaa, dadnimada Soomaaliya la dhisayaa, waxaad dad ku noqon lahayd baa la dhisayaa, waxaad sharci u yahlaan lahayd baa la dhisayaa, xuquuqdaadi baa la dhisayaa. In la ilaaliyaay oo ciidan lagu daadiyo wadooyinka waa khasab, waa khasab. Ee ma aha ciidan lagaga cabsanayo xubno mucaarad oo 40 oo warqad uu Sheekh Aadan Madoobe marka horeba uu kursiga kaga tuuray oo blacklist uu kaga uu yiri ma soo geli kartaan. Ma aha waxa laga cabsanayo, lagama cabsanayo. Waa la adkaynaya, amnigaa la adkaynaya si doodu ay si shanqaryari ah ama shanqadheedu ay hooseyso ay ugu socoto ayaa loo yeelaya. Buuqaa loo diidaya, weerarada argixisadaa loo diidaya, balaayada ummadda Soomaaliyeed oo dhan diidan, waxa weeye dowladnimadeeda diidan baa la diidan yahay inay soo galaan. Marka taana iyadana waa midda mucaaradka waxay leeyihiin mucaarad baa laga cabsanaya, xildhibaanada laga cabsanaya. Ma jiro wax laga cabsanayo. Xildhibaanada wax qaban karaan, Villa Soomaaliya agteeday degan yihiin, ha wax qabtaan oo madaxtooyadaha weeraraha qabsadaan, rag yihiin wax qaban karaanba. Taasina waa midda. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen mooshin xilka qaadis madaxweynaha Soomaaliya. Sayara wuxuu yidhi waxaan xilka ka qaadaynaa buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo mooshin baan ka keenay, impeachment baan keenaynaa buu yidhi. Wiil Wiil baad adoo 40 xildhibaana haddaa impeachment intaad keento aad xilba qaadi karto, waad fiicanta, ka qaad madaxweynaha xilka. Impeachmentigu ma aha oo keliya Soomaaliya, dunida dhan bay ka dhacdaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Impeachmenti waxa weeye xasilooni darre aan samaynayn, impeachmenti aan buuq samaynayn, impeachmenti aan samaynaynin qalalaase, impeachment aan samaynaynin baa la rabaa oo rayigaada aad ku cabiraysaa la rabaa. Waxa waa wixii laga waayay xildhibaanada. Waxaa la yidhi, waa aqalka baarlamaanka suma joogtaan? Haa, mikrofoonka daqiiqadahaada qaado, dood. Waxaad tidhahdaa qodobkan la bedelayo halkaa iyo halkaasuu dhib ka leeyahay, halkaa iyo halkaa dhib ka keenaya, halkaa iyo halkaasuu Jubbaland kama waxa weye waxba ma, halkaa iyo halkaa Puntland buu lidi ku yahay, halkaa iyo halkaa dheh, sidaa dheh, waa lagu ogoliyay. Laakiin yaaba la dhaqaajinin dastuurkan, yaan la dhaqaajinin. Oo maxaa 2012-ka si maaha haa, yaan laga bedelin, sidaa ha noo ahaado. War 2012-kii waxaa ka soo wareegatay 15 sane, 16 sane. Maxaa yaa lala sugayaa? Yaa loo daynayaa? Yaa u soo dhalanaya? Maxaa looga leleexanayaa? Maxaa looga leleexanayaa? Waa ayaan daro, waa musiibo, waa mas-uuliyad daro, waa dulmi dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan qoladaas yar ee tirada yar ee waxbaan matelaynaa le, waxbana ma matelaan. Marka looma baano, waa in la dhammaystiro. Ha qaraaraado, ha qarmunaado, ha foolxumaado, dastuurkoo la dhammaystiraa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. War ummadaadan dastuur lahayn, kitaabkii Qur-aanka ahana ku dhaqankiisii ka tagtay oo tiri dowlad baan anagu nahay, wixii cilmaaniga ah laysku keenkeenayna ka cararay oolayaan loo dhammaystirin. War dadkan ma xoolo meel ku ma uwaar baa? Marka ma duurjoog baa? Duurjoog miya? Kitaabkii Qur-aanka waxaa la yidhi maya, yaan la isku xukumin. Oo maxaan samaynaa? Qayb ka mid ah ha lagu soo dardaro, laakiin dowlad iyo dastuur, federalism baan nahay. Dadkan dowlad bay u baahan yihin in dowlad loo dhiso. Oo maxaan isku xukunaa? Waxa weeye wixii aan soo yagyagno, waa la yagay, waa la keenay, waa la isku soo ururiyey, kumeelgaar buu ahaa. Soo in kumeelgaarkii laga saara maa? Dadkan ma waxay iska noqonaa duurjoogta intii duurka la gelay? Duurjoogtaaba sharci laba, sharci bay leeyihin iyaga naftirkoodaaba sharci leh. Dadaan sharciba lahayn say u dhaqmayaan oo dowlad u noqonayaan? Ma noqon karaan dowlad. Taas marka waa muhiim dhammaystirka dastuurka. Qoladaa qaylqaylinaysa weliba reer Kanada ugu badan, carabka ka dhowri maaye, aniga reer Kanada ugu badan yihiine, ee banaanka wareegaysa, ma matalaan dadka ay ka imaadeen Jubbaland iyo Puntland, ma matalaan. Siday ku imaadeen annagaa og, si sharci ah kumayn imaanin, si ay dadka reer Jubbaland iyo Puntland ay u baahnaayeen kuma aysan imaanin. Dad baa iska soo qortay oo iska keensaday oo awooddii iyo hoggaankii ay hayeen uga faa'iidaystay. Insha Allahu hadday noqoto doorasho qof iyo codana ma soo geli doonaan, soo geli ma, sababtoo mas-uuliyadba ma qaadi karaan, wax mas-uuliyada qaadi karaan male. Kuwa annagana matalaayey ee Daarood weeye laleeyahay xildhibaanada banaanka taagan nima mateli karaan, waxba naguma mateli karaan, run iyo beentoona naguma mateli karaan, wax ay nagu mateli karaan male. Waa kuwa banaanka taagtaagan weye. In badan oo fiican oo shaqaynaysa oo dastuurka dhex fadhidana waa jirtaa, oo waxa weeye ummaddan dastuurka in loo dhamaystira oo kale way ku mahadsan yihiin kuwa. Mar walba anu waxaan taageersanahay oon ummadda Soomaaliyeed waxa weye ku baraarujinaya, war dadkeenu dastuur bay u baahan yihiin. War Xasan kaba soo qaade, dastuurku intuu dhammaystiray buu yidhi waan joogi, kaba soo qaad 5 sano kaleuba qaatayba. War 5 sano beri sooma dhammaanayso, beri dambe uu inaga tegey, uu xishoon uu iska tegey, ku kalaa haddana qabanayo imaanaya. Shalay Farmaajaa ka degay, daraad isagaa ka degay, tii koreysa waxa weeye Sheekh Shariif baa ka degay oo joogay. War waa qori isku dhiibe, ilmaadeeryaalow, yaan la hadlaynin, yaan la hadlaynin, yaan la hadlaynin. Hadlaynta iyo suuro xumaynta ha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed hadba kii imaada madaxweyne u noqonaya, hadba kii imaada, Hawiye noqo, Dir noqo, Daarood noqo, ciddaad doontid noqo, haddaad rabto Gibilcad noqo, adaa waxaad doontid noqo, kii inoo imaada inagu madaxweyne inoo ah. Dadka Soomaaliyeedna jihada uu markaa ku jihaynayo wixii ka khaldanna waan sheegaynaa, wixii ka u saxanna waan u saxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya in ku taageersanahay, runtaa idin sheegaya anugu, waa dhammaystirka dastuurka wey. In la dhamaystiraan rabaa dastuurka. Wixii kale hanaanka doorashadu ay u socota iyo nidaamka kaleeta ee waxa weeye xoogaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha siyaasad ahaan iyo aragtiyo badan baa ku kala duwana, laakiin waa in dastuurka dadka Soomaaliyeed loo dhamaystiraa. Ma laha shuruud.
Jubbaland baa maqan, ha maqnaato hadday rabto. Puntland baa maqan, ha maqnaato hadday rabto. Weligeedna ha maqnaato. Ciddii maqnaanaysa ha maqnaato. Dastuurka waa in.